Xasan Yuusuf Maxmed.
Waaye Xasan Yuusufow, waxaad sheegtaa boqortooyada Sacuudi Carabiya waad maqashay soo maaha? Magacii hore loo yaqaanay dhulkaas.
Waan gartay, iminkaan gartay anigu.
Iminkaad garatay?
Aniga kugu celiyo.
United Arab Emirates.
Mayba anaa kugu
Yersigu horta waad ka faa'iidaysaysaa.
Iiraan baa loo yaqaanay.
Iiraan may, waan ka xunnahay, maad garan. Magacaa walaalo?
Faarax Cabdiraxmaan Cali.
Su-aashan diyaar baad u tahay, Faarax, inaad ka jawaabto?
Insha Allah, waa isku dayaya.
Waayo, waxaad sheegtaa suuradda Qur-aanka ee aanu ku jirin xarafka fa.
Waa qul huwalle.
May.
Suuradda Qur-aanka ee aan ku jirin xarafka faa?
Haa.
Waxa weeyaan ina caddayn.
May, mar saddexaad ku cesho.
Okay, waxa weeyaan markaan isku dayo, waxa weeyaan tabad yadaa Abii Lahab.
May, waan ka xunnahay, maad garan walaa.
Shukran.
Hay.
Cabdi Warsame.
Waayo, magacaaga?
Cabdilaahi Cabdi Warsame.
Su-aasha diinigaan ku weydiinaynaa waxay tahay suuraddan aan ku akhriyi doono magaceegaad sheegi doontaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaq allahu alcadiim. Suuraddaa magaceeda bal sheeg.
Ikhlaas.
Waa si wanaagsan, waad garatay. Waxaad sheegtaa magacaaga walaal horta.
Magacayga Bashiir Yuusuf Cabdilaahi baa laydhaa.
Haye Bashiir, maxaad qabataa?
Waxaan ahay walaal qolyahan miisaan talan ka mid ahay.
Waa si wanaagsan. Sideed u aragtaa barnaamijkan?
Waan soo dhoweynaynaa, horena waan uga qayb galay su'aalihiina.
Haye.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Waa si wanaagsan walaal. Su-aashii baynu u gudageli doonaa.
Insha Allah.
Waxaad sheegtaa labadii asxaabi ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku daba tukaday.
Waa Abibakar Asadiiq.
Haye.
Iyo Cumar bin Khadaab.
May.
Waay, su-aasha kale dadweynahan diiniyadii ii bedel, ii bedel.
Waan ku bedelaa. Waa si wanaagsan, su-aashaa waan kuu bedelayaa, maad garan. Waxaad sheegtaa qaswadii duulaankii amaba qaswadii u dambeysay ee nabigu qaado teebay ahayd?
Uxud.
May, Uxud waa kuwii ugu horreeyey bay ku jirtayba.
Anu Uxud baan garanayaa.
Waayo, waad mahadsantahay walaal. Magacaaga adeero?
Rashiid Xuseen.
Adeero Rashiid, barnaamijkani wuxuu ku saabsanyay bisha barakaysan ee Rabadaan baan ugu talagalnay dadka inay ka faa'iidaystaan. Abaalmarin baan ku siin doonaa haddaad su-aashan ku weydiin doono aad garato. Si fiican baad u afuri doontaa maanta. Waxaad sheegtaa adeero suuraddii sababtoo ahayd inuu Cumar bin Khadaab soo islaamo.
Suuradda?
Sababta u ahayd inuu Cumar bin Khadaab soo islaamo.
Soo islaamo?
Haa.
Oo suuraddaasi waxay ahayd malaha Cumar bin Khadaab, soo maaha?
Suurad baa sabab u ahayd inuu soo islaamo.
Ma hayo taariikh.
Waaye, ma kuu bedelaa? Waayahay, waan kuu bedeli doonaa. Waxaad sheegtaa labadii asxaabi ee rasuulku ku daba tukaday.
Labadii asxaabi?
Haa, rasuulku isagunbaa mar walba salaadaha hogaamin jiray, qaswadaha hogaamin jiray. Laba nin buu ku daba tukaday isagu, labadaa nin magacyadoodii.
Waxaa kala Cusmaan binu Cafaan iyo Iyo Cali binu Abi Daalib.
Yaa. May.
Ma aha, waan ka baxay markaa.
Waayo, waad mahadsantay. Haye, magacaaga?
Cawo Xasan Maxamed magacayga.
Ya?
Cawo Xasan Maxamed.
Waxaad sheegtaa duulaankii ama qaswadii u dambeeyey ee rasuulku uu duulo ama uu galo.
Qaswatu Tabuuk.
Kor qaad.
Qaswatu Tabuuk.
Sanadkii imisa?
Sanadkii sagaalaad.
Waa si wanaagsan, inantaa Asmi si wanaagsan bay su-aashaasi u garatay.